Dayax Dalnuurshe xaafadeen dhan walaalahii aan keliya tamaan walaalahii dhan labiskaan gormay gashanaya masuusin guys. Fanaanka keliya aa taageero, fanaanka keliya xaafadeena zaaid zaaid loo taageero wallahi bilabeen ma sheegay. Dayax Dalnuurshe dharkaneeti dhar waxaa waaye oo maaragtay oo libis ah. Maalinta imaanaya, maalinta aan soo dhaweynin xaafadeena dhan walaalahii aan keliya tamaan walaalahii dhammaanteena waxaan rabnaa Dayax Dalnuurshe inaan soo dhaweyno kal iyo laab. Oh my God, ma fahamtay? Marka dharkaneeti aad dalbaday, qof walba outfit oo dalbaday oo maalintaas gashanaya, ma fahamtay? Marka waa kanaan kan waay saan aan saasaan.
Dayaxtalow miyuu Amiire miyuu jecel talo? Aad buu ugu maqnaa maanta. Maanta aad buu ugu maqnaa. Wax kale airportka u tegey, intay neighbor u tegey. Maanta wuu eegaya, wuu eegay. Muxuu ka eegaya talo? Muuji dee waa nin gabadh arkay. Waad qurux badan tahay, afar jeer buu ku celiyey. Maasha Allah, waad qurux badan tahay Dayax bayda afar jeer. Alla Dayax cajiib cajiib wey wallah. Abuurta cajiib salam kalena Dayax yabaa la arka, cajiib wey wallah. Dhowr jeer buu eega, xataa dadkii kale warqadaa u dhiibayay ma garan. Dadkii warqad soo warqadada ma dhiibin, muu eegin. Sidaa markuu soo galay buu maada Amiir, alla waa Amiir. Taas laabtu gelin gaar fideoyada ku noqda, laabtu isirgeliyo dib iska qabta. Are you crazy? You remember to Malaysia, to YouTube, to media, to video.
Dayax Dalnuurshe inaan arko, fanaan keliya aa taageero waaye. Markii igu horeysa waa arkaayo, waxaa leeyahay welcome to Malaysia. Oo ku faraxsanahay inaan arko waantana waa inaan arko ku faraxsanahay madhihi keliya waxaan ku leeyahay maasha Allah waaye.
Maxay tahay sababta Dayax oo ugu degay wadanka Malaysia? Midda koowaad oo ah inuu la kulmo gabadha dad badan ay la raadinayeen oo ay la jeclaayeen oo ah Amiiro Qurux. Midda labaad oo ah inuu ka qayb galo xaflad sanad guurada Puntland ah oo dhalinyaro ku dhiganaya wadanka Malaysia.
Ala taqaanaa qofka marka oo yani 100 markuu tago dad xasidiin u jiraan, at least inaa wax yar kasoo dhibaaja. Ay, sorry, sorry.
War gees ninka hore lagu daraa.
Marka ku eego ka shaqahoodo kormeedaysa,
kolka ku waayo nafta karaysa koonka oo dhan kalgacaylkan adaab.
Ma sheegi laheene hee, inta kale adigu dhammaystir. Ninkii walaalkee Dayax Dalnuurshe ahayo waxaan u jeeday ciyaal yaryar ku dhegan yihiin oo meelaha ka buubuuqayaan oo waa lasoo qarxay dhahayo. Intay qabteen sawir asiga uu leeyahay oo uu labisan yahay oo meel saas u taagan yahay, waxay kasoo sameeyeen Photoshop, dharka dhanayba kasoo dhigeenbo. Ceeb kasta waa u raadiyeen. War ilma adeerayaal, yaa Soomaali caan u ahaan jiray? Yaa Soomaali celebrity u noqon jiray? Ninkii walaalkay Dayaxa waa harse la'yahay. Ninkaan nolosha ma aquur laadiin. Teeda kale, waxyaabaha ugu yaabsan adduunka aan arkay waxaa ka mid ah nin inta soo ordaya ninka la dhahaayo wixiisaa soo arkay, waa naxsanahayey, waa wareeyey walba. Xataa kan waaba fege asoo run haddaa soo aragtid xataa saas maa u nixleed. Khaniisiin, wallahi bilaa waa khaniisiin caadi. Ninka la wixiisaan soo arkay walba xataa asigoo fiiri qarxis waxaa la lahaa ninkan asoo naag la joogo wax sameynayo oo waxaas camal ama waxyaabo kaleeta caadi waa, laakiin nin sawir intaa soo samaysa dharka ay ka siibteen waa soo arkay yuusu kuwa siniyow.
Waan jublaynayaa. Dayax Dalnuurshe wuxuu ka degay Malaysia. Maalmahan oo dhan lagu wuxuu ugu hayay adna markay baraankay ku sameynaysay, Amiira meeday, Amiira, Amiira. Dee markii uu maalmahan oo dhan xoogaha malaha saansaantu yaro cuslaatay uunbaa Dayax wuxuu ka degay Malaysia. Kii caydaha ahaa wuu ilaashanaya, wallah waa libaax. Amiira airportka ugu tagtay, cayda waa daba socdaa. Balkaale ka reeb adugu. Wuxuu maalmahan u raadinayay Malaysia u socday. Ha ka hadhin caydow, ha ka hadhin, saa u daba soco. Keligood marnaba ha isku ogolaan. Qooqaagana iska ilaali waaryaahe Dayaxow, qooqaaga iska ilaali. Maalmahan sirdoon buu noqday, indhaha xataa diirad baa ugu jirtaa. Jeebkaaga waxa ku jira waa ogyahay. Moobeelkaaga hadduu saa u fiiriyo, already scanka waa saaray, wixii o dhan waa xafidsan yahay. Gabadhan Salme iyo waxaa la dhahaa Bashiir way isqabeen.
Families qabay ahaayeen, muddo dhib badan social media kasoo maray. Ninka waa tii mar laga xidhay, waa tii ay kasoo tageen, waa tii Laascaano yimaadeen. Adigu anyway, gabadhii waa tii degtay. Dee waa la isfahmi waayey. Gabadhii dhibaato badan bay tirsatay. Waxay ku noqotay magaaladeedii, gabadheedii yareydna waa qaadatay. Gabadhii ay ku nafisaysay. Marka labada qof markay kala tagaan, qofku qofku ku nafisaa si walbo dhib ugu dhacdo. Gabadhii ay saaxiib kala ahayd ee ku nafisaysay sanduuq waa noqon weyday oo doqon bay ku noqotay, dulli bay ku noqotay. Saaxiibadeed qayaantay, gabar walaasha ah oo ku aamintay oo kugu nafistay oo cod kuusoo duubtay. See codkeedii iyaduba baraha bulshada ma iman oo ma keenin, furiinkuna mar hor u ahaa. Maxaad baraha bulshada u keentay codkeeda ay kugu nafisaysay? Doqon baad noqotay gabadhaasay, doqon baad noqotay. Qof wax kugu aaminay oo naftiisii sirtiisii kugu aaminay oo adiga kuu waramay inaad baraha bulshada keentid oo nala wadaagtid waa laga foolxumaa walaa, aad baa looga foolxumaa. Boqorad baa tahay Salmoy, gabadhaada korso, guuleyso. Dee nolosha kuma xumayso. Gabadhaa quruxda badan baa tahay, waxba kaama xumaan. Hadduu nin xuni tegay, dee waxba kaama xumaan, boqorad baa tahay. Dhanka kale, xildhibaanadii waxaa la yidhi iyo wasiiradii baa tahriibay oo dalkii ka cararay oo Talyaani iyo dhulka iyo Ireland iyo iska dhiibay. Maxaa beenta looga sameynayaa? Xildhibaanada iyo wasiirada awalba baasaboorey la yimaadeen. Dadka kan xilalka idii hayaa ma ogidin miyaa inay qurba joog yihiin oo tagsiilayaal ahaayeen oo waxa weeye qeybta waayeelada xaar kasoo dhaqi jireen, oo waxaan ku yidhi waxaan qurbaha joogaahi kuwa qashinka guraan, kuwa nadaafada ka shaqeeyan, yaa xafiis fadhiya? Tagsiilayaashii iyo kuwii waayeelada ka shaqeyn jiray baa dalkii idii yimid. Walaa waa wada qurba joog waxaan xilalka idii wada hayaa. Marnaba ha dhihinina xildhibaan baa tahriibay iyo wasiir baa tahriibay. Maskaxda geliya dadkan xilalka idii wada haya inay qurbaha ka shaqayn jireen, qeybta nadaafadaha iyo waxyaabaha, iyo tagsiilayaal ahaayeen. Madaxda weyn, madaxdu xataa waa tagsiilayaal bay ahaan jireen. Moorba haysaan, annagaa warka hayne. Waxaan isleeyahay yaan dalka markaa timaadid lagu wanjaline mooyaane waan idiin soo taana taalayn lahaa.
Quruxleeyaa tahay wallahi, maasha Allah. Markii ugu horeysaa ku arko waay. Aniga waxaan ku arkay 2016-ka. Abaayasay tahay fiicantiis ka hor. Maasha Allah.
Aniga tiin waxaa leedahay bismillah, aniga nala kulmo, waa faraxsanahay.
Qofkan waxay igu soo dhaweysay Malaysia 2016-kii markii ugu horeysay. Amira, fiicanta soo maasha Allah. Hey, sata.
Anyways guys, aniga saa idiin sheegayba, arrintan Dayax ku saabsan saan talo uga dhiibayay waa daalay. Aniga rugcadaa weyn ee social mediahan ah, haddaan talo ku siiyo social media ku saabsan, taladaas waxay kugu noqonaysaa mid aad guul ku gaarto, hubaal waay. Macnaha Dayax markasaan talo u siinayo waa daalay. Sheekada mar kasta saan ugu soo bilaabaya, adiga fanaan aad tahay, dadkaana TikToker waaye, maxaa marka hore isku kiin keenay? Saan u dhahaya talo u siinayo waa daalay. Marka hadda diyaar wuxuu yahay, waa ujeedaan inuu la walaaqdo. Wuxuu taagan yahay anigana markayaan wax dulminaa. Hay-adda waxuu ku soco marka meeshay kula gaarto aan arkaynaa, anaga dhexdhexaadan ka nahay.